Doctoraysa Sucaad Cali Xasan oo ka timid dalka dibaddiisa ayaa si rasmi ah ugu biirtay isbitaalka Kalkaal Afarta Darjiin ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay si rasmi ah uga bilaabi doonto howlaheeda xirfadeed ee dhanka caafimaadka. Doctoraysa Sucaad oo ku takhasustay daaweynta cudurrada maqaarka, timaha, cidiyaha iyo cudurrada galmada ku faafa ayaa horey ugu soo shaqaysay xarumo caafimaad oo heer caalami ah, iyadoo khibrad iyo aqoon durugsan u leh daaweynta xanuunada ay bulshadeennu aadka ugu dhiban tahay. Doctoraysa Sucaad Cali Xasan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay kusoo biiristeeda isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay kusoo dhowaadaan isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Sucaad Cali Xasan oo ku takhasustay daaweynta cudurrada ku dhaca maqaarka, timaha, cidiyaha iyo kuwa ku kala gudba ee sexual transmitted disease-ka. Waxaan ka howlgalay oo ka howlbilaabay isbitaalka Kalkaal Afarta Dardiino. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay nagu soo booqdaan isbitaalka Kalkaal ee Afarta Dardiino saan uga caawino daaweynta cudurrada maqaarka.
Anas Somane, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.